Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala oo samaystay isku mid ma ahan, oo qaarba waa si, qofba waxbuu ka xanaaqaa, qofba siyuu u xanaaqaa, qofba waxbaa dhibo, qofba waxbaa farxad geliyo. Anagoo yaryar waxaan xasuustaa wadaad culammada ka mide, Allah barakeeyo, wuxuu noo akrinaya xadiis axaadiista nebiga ka mid sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sifaadkiisa uu ka sheekeeyey, nebiga sal lla slam qaabka oo camaliyadda loogu sameeyey, qalbigiisa loogu saaray, shaydaanka qaabka loogu ilaaliyey, waxyaabahaasoo noogu sheekeeyo aad aan u jeclaysanay. Markaasuu wuxuu kusoo gabagabeeyey oo mawduucan maanta oo aad ugu khuseeyo aan rabaa inaan iftiimiyo. Wuxuu yidhi positionka qofka bini'aadamka ama hilibka ama cadka qofka bini'aadamka jirkiisa ku dhex jiro oo markuu caroodo ama markuu xanaaqo isbeddelka wejigiisa ku imaanaya aa ka dareemi karto qofkan inuu xanaaqay, gudihiisana ku jiro oo markuu xanaaqo isbeddel laga dareemaayo, magac lagu sheega ma lahan, maadina ma lahan, diinina ma lahan magac lagu sheego. Jirkiisay ka mid tahay qof walbo bini'aadaneh marka uu la ammaano farxad aa wejigiisa imaanayso, wejigiisa waxaa imaanayso qurux, waxaa imaanayso aa ka dheehan kartaa, aa ka dareemi kartaa isbeddel aad u fiican. Laakiin markii la caayo ama wax laga sheego ama wuxuu ku qaldan yahay oo kale loo iftiimiyo ama laga caraysiiyo ama laga xanaajiyo, saa u taqaano, xanaaqaas markuu xanaaqo jirkiisa meel ka mid ah aa isbedelayso. Isbeddelka markuu ku imaado wejigiisa ka dheehan kartaa.
Markuu qof waxay dhaho oo isla markaas uga jawaabo oo ku ciil baxo, niyow dhikilow saanaa tahay markuu dhaho, adba saanaa tahay aa dhaho. Axmedow, qof walba ma dareemi karo qofkan wixii haysto. Ileen hadda dadka badanaa adduunka joogo, xoogaa hadda meesha aa jooga camal, waxay isku dayaan inay hadal oo foorteenba ama wax qaldan ee ku dhihin, way ku ilaalinayaan. Inta markaa joogo waaye, xataa adoo qalad ku jirta, adoo been cad sheegaysid, waxaa laga yaabaa inuusan kuu fiiriyo oo hay iska kaa dhaho oo dantiisa iska raacdo. Hadhow guriga markuu tagaa ku xantaa dooro. Laakiin Soomaalida waxaa waaye adoo waxba weydiinin oo se ku kasaynin oo ku imaanaya. Waxaa laga yaabaa dukaankaaga inuu wax ka sheego, waxaa laga yaabaa muuqaalkaaga inuu wax ka sheego, waxaa laga yaabaa dharkaaga inuu wax ka sheego. Dadkaas camal ah Soomaalida u badan. Marka meesha ugu muhiimsanaa rabaa inaad taabatid oo mawduuca kusoo gebagabaysid. Dadkeena Soomaalida ah waxaan nahay sida taxsiga, sidoo Sheekh Mustafa xafidahullah oo sheegay, wixii xun le ku tegnaa. Dadkeen sawl dhaqmay. Marka ani mar walba taasaa isweydiiyaa, qofaa ku imaanaya hadalaa kugu qalmin oo ku dhahay oo kaa xanaajiyey, muu jawaabaa si aa hal iyo hal ee u noqoto bareejo oo caawa aa hurdo fiican u helo? Ani saasaa aaminsanahay. Mase waxaa fiican inaa iska qarsatid oo Ilaahay ku daysid?
Cabdinaasirow, su-aashan hadda ka horna waa i weydiisay. Waxaan rajaynayaa haddii hadda YouTube-ka dib loo baaro inaan kaaga jawaabay, dabcan bulshadana aan ugu jawaabay.
Maya, qaabkan oo dadka maxaa ugu jawaabaynaa maku weydiinin, qaab kalaa ku weydiiyey.
Hadda waxaa ii weydiisay aniga shakhsiyaddeyda markaan caroodo oo qofku wax iga caraysiiyo oo soo tuuro, isla markaas inaan u jawaabaan jeclahay, ciyaartii oo bareeje oo hal iyo hal inaan kala socono.
Caawa si fiicanaa u seexanaa, wixiina maigu soo dhacdhacayaan.
Caafimaad ahaan markii laga hadlaayo saasaa qurux badan. Diin ahaan markii laga hadlaayana waa laga fiican yahay. Ileen diintu waxay ku amray inaad sabarto. Waxyaabaha ugu xaraarka badanaa waxay tahay diintu waxay ku amray inaad sabarto, qofkii ku gooyey inaad xiriiriso, qofkii wax xun ku dhaho inaad wax wanaagsan dhahdo, qofkii wixiisa kuu diiday inaad waxaaga siiso, waxyaaba noocaas oo kale. Waa sida quruxda badan leh. Laakiin sida caafimaadka ku qoran, qofka haddii wax la dhaho wuxuu ku nafisaya waa inuu sheegaa. Maxaa yeelay adduunka dhakhtarka maxaa loo tagaa? Dhakhtarka waxaa loo tagaa qofka waa inuu nafisaa. Qofka maxaa ka caraysiiyey? Wax u aruuray oo ka buuxsamay oo aslan oo la buuxo waayo waxa carada keenaaya. Jawaabta iyo falcelinta aad bixinaysan waa inaysan naqanin sidaad ninka adeerkiisa aa ka sheekaysa oo kale dhahay, adeer adig goormay dhimanay? Adeerka haddii uu ku dhahay goormay guursanay, saaxiibka uu guursaday, adeer iisoo ducee iyo meelo kale ka bixi kartaa, adeerka waa ka leexan kartaa, si aa ugu leexan kartaa, ileen waalid uu ku yahay. Ileen diinta rixamka qaraabada way kala qaadee. Haddaa usoo laabto marka, Cabdinaasir, horta qof walba waxbaa ka caraysiiyo. Nin xaafadda nala deganaa waxaan dhahay, niyahow, maxaa kuu diiday inaad bulshada soo dhex gasho oo bulshada la sheekaysato oo bulshada meelaha ay ku caweynayaan ay imaato, shaax aa nala cabto, nala kaftanto, nala ciyaarto, maxaa kuu diiday? Wuxuu yidhi, Axmedow, waa ku jeclahay, run maa kuu sheegaa mase been? Ujeedo been waxaa ku falaa. Waxaan su-aasha ku weydiiyey, dadka way kaala leexdeen sooma? Ani daaragtan ku hor imid, runta igu qanci, ninka ragga runta qancisay. Wuxuu yidhi, Axmedow, waa dabeecad xumo dhahay.
Waana cara badan ku dhahay, aadna waa u xanaaq badanahay. Laba erey haddii la dhaho waa xanaaqaa u dhahay. Qofka marka haddii aan afka la galo aniga oo inaan xanaaq badanahayn aan ogahay, maxay wadar ka tahay?
Dhibaa ka imaanaya.
Dhibaa ii imaanayo yidhi, aniga qofkeena dhibaan gaarsiinaa. That's why aan waxaan jeclahu dhahay inaan barnaamijkan kala leexdo.
Waqtiga waa yar yahay, waxaa rabaa hal xaba kale inaan dhaho.
Leh.
Midda aan ani waxaa fahamsanahay inta badan horta, Axmedow, ahludiin aa tahay, maasha Allah, Ilaahay ha kuu deysto diintaada, Ilaahay kuu siiyay. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay hadda Cumar bin Khadaab camal radiallahu canhu iyo Abubakar iyo Cuthmaan radiallahu canhu iyo Cali bin Abi Daalib, afarta lagu daysanayo oo nebiga ka dardaarmo waaye. Ilaa nebiga sal slam saa hadda sheegaysa waaye, qalbigiisa nadiifaa laga dhigay, shaydaanka waa laga saaray, hoolo badanaa laga qabtay nebiga sal slam. Laakiin afartan khaliifo kale waxay ahaayeen bini aadam iska caadi ah oo Ilaahay ku manaysta diintaas iyo nebiga sal slam inay la saaxiibaan. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay Cumar bin Khadaab aa ka mid ah raggi oo khulafaa raashidiinka eh oo madaxda muslimiinta soo noqday, gaalada xataa waa ammaanaan. Marka waxaa rabaa inaa fahmo farqiga u dhexeeya. Hadda dhowr maraa waxaa iga sheekeysay Sayidina Cumar radiallahu canhu. Waa taqaanaa markii ninka munaafiqa ah oo nebiga iyo asiga yuhuudka ee ugar dhigteen oo dhaha maku qanacsani. Abubakar ay ugar dhigteen, muxuu dhahay? Maku qanacsani. Cumar aa u imaaday, wuxuu yidhi nebigii iyo Abubakar gartooda waa ku qanci waayey. Isagoo dhahay seefoo soo qaatay, qoortoo ka jaray. Marka waxaa rabaa adoo oo fahmaysid sheekadaas oo dhacday oo ka sugan oo diinta ku sugan, qofka dabeecaddiisa oo aad adag marmarka qaar waxaa laga yaabaa maho inay wanaag u horseedo, sababtoo ah qofku waa u dhashtay, basically waxaan waa u dhalatay, waxaa u dhalatay. Axmed, way adagtaa inaad bedeshid.
Okay, for example, anaa iska soo qaad.
Maya, waxaa rabaa mafhuumka sheekada wax yar inaa taabatid, psychologiga oo ku taabatid.
Waa taaban rabaa, waa taaban rabaa. Waxaan u taaban rabaa, waxaa la mid ah midda hadda iftiimiyeyo oo aquna kan weydiiyey aan dhahnay inaad bulshada soo dhex gasho maxaa kuu diiday, oo igu qanciyo dhahniyahow waa cara badanahay oo waa xanaaq badanahay, hadhow markii laba erey la dhaho waxaa halis u galaa inaan gacan qaado. That's why aniga kula hadlaayo tiimkii aan waxsa soo baranay oo aan ilaa Bakistan iskala nimid, magaaladay wax ka joogaan, mararka qaarkiis waxay dhahaan niyahow meelaha ma imaatid oo meelaha aan ku caweyn oo kale aan ku sheekeysana ma imaatid. Nin waxaan dhahaa nin waxaa ahay ciil qabo, weli raba inuu nolosha horumar ka sameeyo, nolosha inuu ka fikiro, nolosha inuu waqti siiyo, inuu ehelkiisa waqti siiyo, inuu qaraabadiisa waqti siiyo. Waxaan hididiilo ugu jiraa rajada aan leeyahay inaan gaaro. That's why haddaan soo baxo, aan soo baxo meesha idinka aad joogtiin, aan mooto usoo raaco ama taxi aan usoo kiraysto, aan idinla soo baashaal, idinla soo caweeyo, aan soo laabto, hadhow nafti way la qabsanay. Nafteeda hadday la qabsato, yoolkii qaayaha aan leeyahay ma gaari karin. That's why marka time waxaan siiyaa familka oo markaas oo ugu horeeyaan hooyo, aabo, habaryar, abti, adeer, eedo, wixii la mid ah, abtiyaal, wixii markaas joogo aan waqtiga ugu muhiimsan siiyaa. Wixii kasoo harana caruurteyda iyo xaaskaygaan la qaataa. That's why waxay koos garaysa noloshaas marka in hadafka iyo yoolka iyo qaayaha aan leeyahay aan gaari karo, xanaaqii faraha badnaa oo imaan lahaa inuusan imaanaynin. Timeka soo harayna waa time shaqo, timeka soo harayna waa time cibaado. Ugu dambayn marka waxaan kusoo gabagabaynayaa mawduuca carada. Qofka carada badan qaabka uu caradiisa u manage garayn karo, simple, inuu laba shay mara bis: inuu inta muraayad qaato oo muraayadda fiiriyo oo muraayadda isku aadiyo oo isweydiiyo oo dhaho, "Who I am? Horta aniga kuma ahay?" Inay usoo baxdo inaa adiga tahay Axmed, ina Cali aad tahay, Calina uu yahay ina Nuur. Inuu ay usoo baxdo Axmed muxuu qabtaa? Axmed wuxuu qabtaa meel yaroo xirfadla waaye, meeshaasoo tagaa, massage sameeyaa, toobinuu sameeyaa, daawo gadaa, dhakhtar waaye, physiotherapy ku shaqeeyaa, naturalkan herbalkan ku shaqeeyaa, waa nin akhris badan, waa nin dhegeysi badan, waa nin dulqaad badan, waa nin dadaal badan. Ay ku soo baxdo 99 ceeb adiga aad leedahay, hal wanaag aad leedahay aa aragto. Hadday kuu soo baxdo who I am, aniga kuma ahay ama adiga kuma aad tahay, markay kuu soo baxdo inaad 99 wanaag aad leedahay, Oo hal ceeb aa leedahay, halkaas ceeb way qarsoome, halkaas ceebna waxay sabab u noqonay inay bulshada kaa hor keento, in shaqada aa haysa aa qaban weyso, in xanaaqaagana ziyaado uu noqdo. Laakiin markaa isweydiiso "Who I am?", aniga kuma ahay, hadday kuu soo baxda inaad 99 ceeb aa leedahay, hal wanaag aa leedahay, nolosha horumar fiican aa ka samayn kartaa.
Aadaa ku fahmay. Hal mid kusoo gabagabeeyaa?
Yes.
Waxaa fahmay haddeertaan, Axmedow, xanaaqa badanaa dadku waxaa ka keenaya, mataqaanaa, yani markaa mudaalacooday oo fiiriyey, qofka wax badan oo fahmaa. Fahamkana fahamka caadiga ahaa maahane, fahamkii kale waaye oo dadka se u kala waxay ahaato. Laba bay keeni kartaa: inuu qofkan caqli badan yahay iyo qofkan inuu, maxaa la dhahaa, midda labaad waa iga maqan tahay. Iyo midda labaad oo ah qofkan ujeedka oo u socdo. Dad waxaa jira, Axmedow, kaftan inay kugu caayaan rabaan. Waxaa lahaa xataa qofka daarta wuxuu ka aaminsan yahay inaa ogaato waxyaalaha uu kugula kaftamo fiiri. Qofku wuxuu yahay inaa ogaato daarta waxyaalaha uu ku kaftamo oo mar walba caadi oo ah inuu ku kaftamo fiiri. Waxaasaa niyadiisa ku jiro oo ah wax qofka haddaa si fiican u fiirisid oo waqti aa gelisid, waa ogaani wuxuu yahay. Marka inta badan carada waxaa keenaysa qofki wuxuu og yahay meesha u socotid, waxaa dhihaysid. Hadda Soomaalida waxyaalo badanaa keenayo. Dadka badanaa ma shaqeeyaan. Waxaa laga yaaba, Axmed, markaa shaqeysa inuu qof ku imaado oo ku dhaho "Meeshaan xuntaa maa ka shaqeysaa?"
Asina ma shaqeeyo.
Hadalkaas inaa ka xanaaqid maxaa keenaya, mataqaana, Axmed? Waxaa keenaya asiga markaa fiirisid ma shaqeeyo.
Ma shaqeeyo.
Marka inaa ka xanaaqdid sababtaasaa keenaysa mo. Waa barnaamijkeena midkiisa kiis kale intaa ku kulmeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.